Xaflad lagu sagootinayay in ka badan 140 arday oo ka qalin jabisay machadka Ibnu Xajar ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay gudaha magaaladaasi. Waxaa isna warkan faahfaahinayo Boosaaso ka soo diray wariye Maxamed Deeq Cabdalla.
Munaasabadan ayaa ahayd qalinjibinta in ka badan 140 arday oo ahaa dufcaddii 11aad ee ka qalinjibinaysa macadka Ibnu Xajar Al Casqalaani ee Boosaaso ayaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan holkeeda shirarka ee loogu magacdaray ee Bahur Raxmade Sheekh Cabduqaadir. Ugu horreyn waxaa ka hadlay maamulaha macadka Ibnu Xajar Al Casqalaani, Siciid Maxamed Cusmaan.
Dafcaddan hadda ka qalin jebinaysa waa dafcaddii 11aad. Waxay ka kooban yihiin 61 wiil iyo 81 gabdhood. Macadku xaruntiisa markaska ahi waa Boosaaso. Furuuc kale oo saddex ah markii markaska laga reebana wuxuu ku leeyahay magaalada. Macadka hadda wakhtiga xaaliga ah waxaa dhex fadhiya 722 arday. Macadku wuxuu ka kooban yahay qaybaha diblooma, dugsi sare oo 3 sano ah, dibloomada waa 2 sano, iyo icdaadi oo isaguna intaasoo dhan ka horreeya. Macadku hadda wuxuu diyaargaroobay in uu qabto qaybaha tamhiidiga ah oo dadka waaweyn iyo yaryarba, sida idaacadaha aad ka maqashaan. Macadka
Diinka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Bariga Afrika, Jaamac Maxamed Xasan, ayaa ballanqaad u sameeyey ardayda.
Waxaan idin ballanqaadahayaa saddexda arday ugu horraysa inay jaamacadda 4ta sano ku dhigan doonaan kuliyadda shareecada si bilaash ah ama lacag la'aan. Waxaan kaloo inagu bishaaraynayaa kuliyadda shareecadu in ay siyaadisay takhasusaadkii iyo aqsaamtii ay bixin jirtay, oo laga bilaabo bisha sagaalada soo socota ay aqsaam horle ku siyaadi doonaan.
Sheekh Faarax Maxamed Cajab oo mu'asasada Minhaaj magaceeda ku hadlayey ayaa sheegay doorkooda ay ku leeyihiin kor u qaadida dacwadda Islaamka.
Mu'asasada Alminhaaj iyo mu'asasaadka la midka ah ee la nooca ah ee waddanka ku samaysan, sanad bishii hore culummadoodu waxay ku qabteen multaqa cilmiga magaalada Laascaanood. Waxaa multaqaas cilmigaa ka soo baxay in la abuuro dad aqoon-yahana oo idinku hadda waxaad ka soo baxdeen waxbarasho nidaamiyahe ka soo baxa xalaqaadka masaajidda.
Saleebaan Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyaha ardayda ka qalin jibinaysa macadka Ibnu Xajar ee Boosaaso, iyo Maxamuud Maxamed Saafi oo ka mid ah macallimiintii wax soo baray ayaa kelmado muhiima halkaas ka jeeday ku kala socda waalidka iyo ardayda.
Runtii ardadan aad u jeedaan giddigood horta waa macallimiin qur-aan iyo iskuullo. Door sare oo muhiim ah ayay dacwada Puntland, khaasatan Boosaaso, ay ku leeyihiin. Tan labaad, macadka laftirkiisa door weyn bay ku leeyihiin, oo runtii waxaa xusid mudan inay xataa kutub ay qoreen, fasal raabicii iyo khaamiskii ilaa iyo saadiskii buwaag bay soo saareen.
Ardadan maanta fadhida waalidka waa muddo fara badan ku soo tabcayey, dadaal badan soo samaynayey. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiinna xasanaadkaa ku daro. Waxay idiin noqonayaan sadaqa tujaariya, waxay idiin noqonaysaa sadaqa tujaariya. Iyagana waxay ku tahay xujo, idinkuna xujadii waa iska rideen.
Munaasabadda qalinjibinta ardayda dufcadda 11aad ee macadka Ibnu Xajar waxaa soo xiray Beeldaajo Cali Faarax oo isimada ka mid ah, wuxuuna la dardaarmay ardayda gabdhaha ah ee wax ka barta Ibnu Xajar.
Gabdhaha mid gaaraan odhanayaa waxa weeye, maanta waa og tihiin in dagaal culus laynu ku hayo dadka islaamka ah, oo weliba gabdhaha lagu hayo, oo jalbaabkii laga dhigayo oo guryihii laga saarayo.
Ibnu Xajar ducaan farahayaa darajo weynaane, duruustaada gaarsii arlada duni idaylkeede, qalbigii daboolmabaa cilmaa lagu daweeyaye, jahli durugyay eegada timo waa dabayshada.
Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.